Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dadka iyo caalamkaba waxaa hareeyey xayndaabyo cilmi ah oo aan weli la wada baarin. Kitaabka Qur-aanka oo ah mid la soo dejiyey 1400 oo sano ka hor, waxa uu tilmaamo xeel dheer ka bixiyey xaqiiqooyin aan xilligaas laga warqabin, balse cilmiga casriga ah uu dhowaan xaqiijiyey. Waa wax aan caadi ahayn in tilmaamo ku saabsan abuurista bini'aadanka, ballaarinta caalamka iyo lakabyada hawada ay ku sugnaadaan Qur-aanka, iyadoo aanay jirin wax qalab ama farsamo ah lagu xaqiijin karo xilligii uu soo degayay Qur-aanka Kariimka. Haddaba muuqaalkan waxaan ku sahmin doonaa xaqiiqooyin ku adkaaday sayniska inuu fasiraad ka bixiyo muddo qarniyo badana, taas oo caddayn buuxda u ah in Qur-aanka uu yahay hanuun iyo iftiin, kaasoo kun jeer ka sarreeya garaadka aadanaha ee xadidan. Aan ku bilownay, Qur-aanka Kariimka wuxuu 1400 sano kahor ka hadlay marxaladaha uu maro abuurka bini'aadanka ee loo yaqaan embryology-ga, asigoo u kala qaaday saddex marxaladood oo waafaqsan xaqiiqooyinka embryology-ga casriga ah. Marxaladda koowaad Qur-aanka wuxuu ku sheegay nutfa, oo micnaheedu yahay candhuuf yar, halka marxaladda labaadna uu ku sheegay calaqa, halka marxaladda saddexaadna uu ku tilmaamay mudqa. Tanina waxay si buuxda u waafaqsan tahay cilmiga embryology-ga ee maanta la yaqaano, kaasoo tilmaamayo in uurku ku dhismo marxaladahan kala duwan ee kala ah nutfa, calaqa iyo mudqa. Macluumaadkan waxa uu sayniska ogaaday keliya qarnigii 20aad, kadib markii lasoo ikhtiraacay mikroskoobyada lagu daraasayn karo ama lagu saameyn karo uurku jirta aadanaha. Sidoo kale Qur-aanka Kariimka waxa uu ka hadlay abuurista iyo ballaarinta caalamka oo ay u yaqaanaan Big Bang Theory. Qur-aanka Kariimka wuxuu si cajiiba uga hadlayaa sida loo abuuray caalamkan iyo inuu sii ballaaranayo. Waxa uu sheegay in caalamka iyo samada ay markii hore ahaayeen isku dhaf, kadibna ay kala firdhadeen, halka saynisyahanada ay la yimaadeen aragtida ah Big Bang Theory, taasoo sheegayso in caalamka asalkii hore uu ka bilowday hal il, kadibna uu si dhaqsi ah ugu fiday dhinacyada kala duwan. Aragtidaas oo ah mid si buuxda u waafaqsan sidii Qur-aanka hore uu caddeeyey. Sidoo kale Qur-aanka Kariimka waxa uu sheegay in caalamka uu sii ballaaranayo. Tanina saynisyahanada way xaqiijiseen kadib markii heleen caddeyn muujinayo in meerayaashay sii kala durqayaan. Haddaba aan isla fiirina sida Qur-aanka uu u qeexay uuna u sii caddeeyey arrinkan 1400 oo sano ka hor. Suuratul Ambiyaa aayadda 30aad Qur-aanka waxa uu leeyahay: "Kuwa gaaloobay miyaanay ogeyn in samooyinka iyo dhulka ay ahaayeen kuwo isku dhafan, kadibna aan kala firdhinay?" Sidoo kale Suuratu Daariyaat aayadda 47aad Qur-aanka waxa uu leeyahay: "Samada waxaan ku dhisnay xoog, waxaan nahay kuwa ballaariyaha ah." Cilmiga casriga ah waxa uu muujinayaa in caalamka uu si joogto ah u ballaarto, taasoo muujinayso waafaqsanaan tilmaamaha Qur-aanka iyo cilmiga casriga ah, cosmology. Aan u imaano qodobka saddexaad. Qur-aanka Kariimka waxa uu ka hadlay xuduudaha u dhexeeya biyaha. Qur-aanka Kariimka waxa uu leeyahay tilmaamo cajiiba oo ku saabsan xuduudaha u dhexeeya biyaha kala duwan, tusaale ahaan biyaha macaan iyo kuwa milixda leh. Qur-aanka waxa uu caddeeyey in labada biyo ay kulmaan, laakiinse aysan si toos ah isugu dhex milmin. Fii Suurati Araxmaan aayadda 19aad ilaa aayadda 20aad Qur-aanka Kariimka wuxuu leeyahay: "Marja albaxrayni yaltaqiyaani baynahumaa barzaqun laa yabqiyaan." Aayaddan waxay si cad u muujinaysaa in marka ay kulmaan labada biyo, waa kuwa macaan iyo kuwa dhanaanka ah, ay jiraan xoogag dabiici ah oo kala soocaya sifooyinka biyaha, taas oo keensanayso in biyaha si kasta oo ay u kulmaan haddana marna aanay isku milmaynin. Halka culimmada sayniska ay madha ogaadeen in markay kulmaan biyaha macaan sida webiyada oo kale iyo biyaha milixda sida kuwa badda oo kale, marka ay kulmaan aysan si fudud isugu darmayn, ayadoo ay ugu wacan tahay xuduud lakabeedka loo yaqaano halocline. Halocline waa lakab biyaha oo kala sooca biyaha macaan iyo kuwa milixda, taas oo ka dhalata farqiga heerkulka iyo milixda. Haddaba si guud, Qur-aanka Kariimka oo ah kitaabka hanuunka iyo iftiinka waxa uu ka kooban yahay tilmaamooyin iyo xaqiiqooyin cilmiyeysan oo mudnaanta koowaad siinayo aqoonta aadanaha. Xaqiiqooyinka cilmiga ee ku xusan Qur-aanka oo ay ka mid yihiin marxaladaha embryology-ga, aragtida qaraxa weyn, lakabyada hawada, xuduudaha biyaha iyo wareegga biyaha, waxay muujinayaan in Qur-aanku uu yahay hanuun aan waqtigiisu xadidnayn. Isku darka cilmiga iyo diinta ayaa hanuuniyey qofka bini'aadamka ah, isagoo si qoto dheer u iftiiminaya abuurka iyo noloshaba. Tani waxay muujinaysaa in Qur-aanku uu yahay isha koowaad ee.
Ee aqoonta, sidoo kale hanuunka, isla markaana ay iskaashanayaan cilmiga iyo diinta si loo fahmo caalamkan aan ku nool nahay. Ugu dambeyn, Qur-aanku waxa uu noqon doonaa, haddana uu yahay, il hanuun oo dhisto aakhirada iyo adduunka qofka biniaadamka, sidoo kale korna u qaadayo aqoonta aadanaha. Halkan ayaan jeclaysa inaan kusoo gunaanado muuqaalkan maanta. Aad in uun wax ka faa'iiday muuqaalkan, waa ii farxad inay ugu soo biirto. Mahadsanid.